Wiil Soomaaliyeed oo sharci yaqaana ayaa waxa uu isu taagay xildhibaannimada gobolka Ohio ee dalka Maraykanka, waxaana munaasabad loogu sameeyey magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Cawil Nuur Shire ayaa warbixintan dhinaca iyo Maraykanka inooga soo diray.
Kulan isugu jiray casho sharaf, taageero iyo soo dhoweyn ayaa loo sameeyey garyaqaan Ismaaciil Cali Maxamed Caseyr oo u tartamaya golaha aqalka wakiilada ee gobolka Ohio, gaar ahaan magaalada Columbus. Columbus waa magaalada labaad ay ugu badan yihiin Soomaalida ku nool dalka Maraykanka. Isla mar ahaantaana kulankan ayaa ka dhacay magaalada Minneapolis, waxaana kasoo qayb galay qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaalida ee ku nool gobolkan. Waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha degmada lixaad Cabdi Warsame, xildhibaanad Ilhaan Cumar, wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda ee dowlad goboleedka Puntland, islamarkaana ah musharax u tartamaya 2019-ka madaxweynaha. Waxaa laga soo jeediyey khudbado kala duwan. Odayaal dhaqameed, culamaa udiin, dhallinyaro, haweenka iyo qaar ka mid a hogaamiyayaal communitiga ayaa waxa ay ku bogaadiyeen tartanka Ismaaciil ee gobolka Ohio, waxayna sheegeen inay ku faraxsan yihiin. Khudbadihii halkaa laga soo jeediyey ayaa waxaa ka mid ahaa.
Mr. Ismaaciil, waxaan rabaa horta inaan kuu sheego marka ugu horeeya inaad tahay winner. Mabruuk. Sababta aan taas u leeyahay waxaa sababay qof da'diisa ah oo kale oo runtii already jaamacad law degree bartay, haddana hamiyey oo Ilaahay uu maaragtay tusay in uu dadkiisa iyo dalkiisa iyo waddankiisa iyo diintiisa u matalo jago muhiima oo tartan uu ku galo, isagoo aan ogeyn maaragtay inuu heli doonayo in kale, laakiin kalsooni uu isku qabo.
Waa nin dhalinyaro ah Ohio ku koray, high school uga baxay, political science uga baxay, law degree uga baxay, bar associationkii baasay. Maasha Allah dhahaya. Ismaaciil wuu shaqaysan karaa. Daayi nin baa wuxuu yidhi BBC, wuxuu yidhi inuu isagu uu furto law firm oo dadka caawiyo. Law firm isagu uu furto uu lacag ku raadiyo, baahida annagu aanu qabnaa ka badan.
Dalkan aan ku noolnahay waa dalka Maraykanka. Haddaad u malaysiin inuu Trump madaxweyne noqon karo isagoon weligiis xil siyaasadeed soo qaban, wiilkan yarka wuu noqon karaa. Horta wiilka sacbiisiiya. Nin cabqari baa jiri jiray oo 1000 sano ka hor noolaa oo Plato la dhaho. Wuxuu dhahay, ma taqaantiin? Wuxuu dhahay dad walba oo wax bartay caqli leh hadduu dhaho anigu siyaasadda ma geliyey, mid kaa doqonsan intuu galuu qofka caqliga xukumaya.
Marka waxaa mahad ah in maantay reer Minnesotana ay yihiin role modelkii meelo badan oo Maraykanana laga raadinayo, sida Ismaaciil Caawo ayaa Ohio ka socda. Dadka gudaha jooga waxay u tahay reflection oo waxay arkayaan dadkoodii oo wax qabsaday.
Marka waxaa maanta u imid inaan codkayga ku biiriyo, in mana u abaalgudi kari oo intuu waagii noo sameeyey anigu haddeer maana u samayn intuu haddeer joogay, laakiin inaan inta imaado oo markhaati ka noqdo inuu Ismaaciil intaan ka arkay u yahay nin dhallinyaraho wanaagsan, nin aqoon-yahana intii levelkiisa, nin waayo aragnimo leh oo ka soo bixi kara xilkan, nin lagu aamaani lagu maxaa la aamini karo amaanada mas-uuliyadnimada. Marka taasay ahayd inaan inta u imaado ka markhaati furo, wuuna ku mahadsan yahay.
Hodan Xasan baa lay dhahaa, amaba dadka social media iga yaqaana Hodan Hele ii yaqaanaan. Waxaan u tartamayaa inaan noqdo xildhibaanka xaafadda 62A. Marka walaalo waxaan leeyahay Ismaaciil soo dhawow. Sharaf bay noo tahay meel walba oon joogno inaan dad Soomaaliya oo dhallinyaro ah oo waxbartay oo mataqaanaa raba inay dadka hormuud u noqdaan ay laga helo waa muhiim. Marka asagana waxaan leeyahay, waxaan dareemayaa xanuunka aad dareemayso. It's not easy inuu intuu qofku soo istaago uu dhaho waan ordayaa.
Soomaaliduna waxay ku mahmaadaa dad ama jid la mar ama jadiin la wadaag. Jidna waa la maray, jadiinna waa la wadaagay. Si fiican baan u garanahayaa. Nin aad ka walwalaysaan ma aha meeshuu idiin tagana. Reer Mudug waxay yidhahan waraa waa laba xaniyood. Nin laba xaniyood ha idiin fadhiyo meeshuu idiin tago. Waana run, ka badbadis maaha. Waa asagaan u dayn doonaa. Marka inaan soo dhaweeyaan rabaa Mr. Ismaaciil. Welcome, Mr. Ismaaciil.
Kumana dheeraanaya hadalka. Midda ugu horeysa waa isbarasho, barasho wanaagsan jaaliyadda Reer Minnesota si fiican u bartay waa rabay. Labadaa beri aan joogina si fiican waa u bartay. Insha Allah waana joogi doonaa maalmooyin kale, marar badanna waa soo laaban doonaa insha Allah. Horumarkiina, sharaftiina, waxyaalayaasha idiin qabsamay oo wax aad iyo aad loogu farxo. Ta ugu horeysa waa isbarasho, aniga inaan iskii baro. Labo, inaan isdhegaysano oo ismaqalno, baahideenna inaan ka dhawaajino. Baahiyooyinka reer Minnesota u yaalla say u badan yihiin waa la mid yihiin baahiyooyinka yaalla Ohio. Marka inaan bal fikir kala isdhaafsano, aan xogteena aan ogaano. Dad badanna waa la fariistay, uu ka mid yahay xildhibaankeena sharafta leh Sadiiq Warfaa. Waa joogaa baa u malaynayaa Sadiiq. Marka saaka isla fariisanay oo si fiican u sheekaysanay. Marka aad iyo aad hadallo koobanna wuu ii sheegay oo aad iyo aad hami weyn igu dhaliyey. Wuxuu yidhi, "Ismaaciilow, haddaa u ordaysid inaad Soomaalida wax u qabatid, wallaahi waa guulaysanaysaa, ha ka walwalin. Guul iyo guuldarraba guul bay noo tahay kulliganba." Marka aad iyo aad baa Sadiiqa ugu mahad celinayaa.
Isku soo wada duuba, wafdigii uu hogaaminayay Ismaaciil Cali Maxamed Caseyr ee ka yimid gobolka Ohio ayaa la dhacay sida loogu soo dhoweeyey gobolka Minnesota, waxayna u mahad celiyeen dhammaan dadkii ka soo qayb galay isla markaana ka soo shaqeeyey munaasabadan quruxda badan. Cawil Nuur Shire, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, dalka Maraykanka.